Awka ani dhalay eedalin garade Nuurey Aftiin Nishe yalere dad inta ka jira laga yaabaa inay gartaan. Marka taas dood kama taagno, waxa kale waa ka kac.
Okay.
Duulaana laigu soo qaaday anoo shaksi ah.
Waka waa dheerta.
Okay, horta waa mahadsanta. Codka anaa shalay anaa su-aashaas weydiiyey. Waxaa usoo jeesanaa horta ninka odayga hadda hadlaya oo lahaa Raxaween haddaad tihiin oo kaleeto, ninkaasay ti qaab oo dad victim oo kaleeta iska dhigaysin. Niyo annaga haddaan Raxaweennahay, hadda nimanka Daarooda waxaan oranaa inay yihiin dad victim ah oo wiilkaas Raxaween Cabdi Iftiin oo shaksi ah hal nin ka mudaaharaadayo, qol kasta aad tagtid 500 oo qof, 400 oo qof, wadaadadoodii, dhallinyaradoodii, dadkii oo public figure-ka ahaa. Marka yaa victima? Marka kaar victim yaa xoqdaya? Waa one man. Ka war anagoo jamaahiira haddaan soo wada baxno oo aan meelaha soo fadhiisano, buwagteena aan la soo kala baxno oo aaladaana si fiican u fahansannahay, ma nihin dad dhiiqaysto, dad wax barto academic oo adduunyada la socdaana. Marka nima yahow, si toosa Soomaalinima aan isugu imaano. Nimanka Hawiye hadda waxay isku dayeen xataa Cabdi Ifti inay usoo heeliyaan. Annagaa la hadal, waxaan dhaha: "War nima yahow, ninkaa wuu isku filanaya, ka leexda." Hadduu u baahdo in loo hiiliyana, niman qoorweynayaal ah oo laba xaniinoodyo ah aa u diyaarsan ninkaas iyo rag iyo dumarba. Haddii kiina mataqaanaa diinta u gefay, kiina qaniiska ah, kiina mataqaanaa jaasuuska ah, aa qabiil ah ku taageertiin, yaa duurka ka soo baxay? Marka yaa god ka soo baxay? Waayo ninkaas waa wiil laandheere ah. Heer waxaa gaartay xataa aad dhahdiin anagoo naga dhashay waa Daarood aa suuqa soo gelisay. Inaan su-aasha weydiino oo ninkaa inuu yahay nin lawaay ah oo shagga maasa oo abow iidow ah uu abtirsado, waxa keenay xataa nin qabiili ma ahayn, laakiin annagaa dhahnay: "Niyow, bal raggaanayta u caddee, fuustaday soo garaangariyeen meel ha tagtee." Laakiin sida ragga Gurceel oo kale oo aaladda fadhi oo dhexdhexaadka ka ah ayaa arrintan jaajka ah. Sheekada marka Daarood iyo Raxweyne hadda maray, hadday aaladda noqoto, haddii kale ay noqoto public figurena, dooda hadday noqoto, xalay Cabdixafiid oo kale programka waa la fadhiyey, doodaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa daawanaysa. Qaab wuxuu u hadlay cilmiyeysan. Ninka Xuseen wuxuu u hadlayey sidii eyaroo laf loo tuuroo kale, wuh wuh wuh, ninkuu ka daba qeylaya. Waxaa lagu lahaa: "Warniyo, ninkaa wuxuu sheegaya ma aqaan, waa ninkaa wuxuu sheegaya waa laysa asoo dhan." War waxaa lagu yidhi: "Warniyo, soo barbaar." Sideedoo kale la hadala lagu yidhi mediaha Aljazeera la hadal, la hadal Fox News, la hadal mataqaana podcastyada caanka ah, public figure noqo, magacaa kor usoo qaada. Haddii kale aan ku barbaarshay soo bax. Hama Soomaalidu ka hadlaa, kan waa jaasuus, gabadhanaa kastuuma ka qaawisay, hebela xaggaa ka baxay. Waxaas wax ummadda loola imaado maaha. Cabdi Iftiin waxaa diyaar u nahay fuusta, waxaan soo riixaynaa Ilhaan Cumar inaan fadhiisano, Congresska uu imaado.
Ka dhaca gabadha.
Sababtaa waa baaliqi, waa public figure. Maxaa tiri, Gurcelo?
Gabadhaas waa gabar walaasheer, ayada afaaraha maba ku jirtaba, ka dhaca. Waa gabar siyaasida meelaha.
Okay, waa ka laandheereynana ayada. Haddaa usoo jeesto midda Soomaalinimada, fiiri, annaga gobonimada waa naqanaa. Iyada laftirkeeda Baydhabay ku dhalatay ee kusoo kortay Ilhaan, mataqaanaa caqligaba meeshaasay ka keentay, masagadii baayo cuntay, ma fahantay? Seediyaasha ayaa dhinaca ka tahay, Gurcelo. Teeda kale
Aniga moordiye kablaa cunay, isku soo aamay, wax dhiba ma.
Ah, hadhawow hadhawow, alaga hadhawow kala. Tiidee kale haddii si toos ah u sheego, dagaalka Soomaalida hadda ka socda Maraykanka iyo Cabdi Ifti isma quseyso. Ninkii hadda lahaa Raxweynaha victim xoqotay, asaa victim xoqday oo leh anagoo nulu kacsanaya Soomaalidii ayuu gaalada soo raacay. Bababababa, yaa victima marka? Nin Raxweyn oo hadda waa lagu kacsanay. Arag Maraykanka, saaxiib, golo deegaana waa kugula jirnaa, codadkeennana way socdaan. Jaalidda Koonfur Galbeed markay hadashay, Fitaax Cumar guddoomiynimada maalinkaasuu ka haray. Taas waxay ku tuseen the power of under imagination. Marka annaga waa ogolnahay dadka nala deris gala. Waa taa hadda lahayd Gedo loogama hadla maamay. Gedo waxaa looga hadlaa maamay, waa dhul Digil Imbarfa, waa ku xisaabtanaa annaga.
Macalin weynaa degan, macalin weyne.
Macalweyne keliya maaha, macalweyne iyo qabiilo badan Leysaana degan, waxaa degan Geelidla, ilaa Jubbooyinkaa deganna, ma fahanta? Xaggaa iska dhig.
Xuseen waxa uu cabaada macalin weynaha dadka dila, soo ma ogid? Waa xanaaqsan yahay.
Ah, maya, teeda kale maya, macalweyne annagaa la hadlayno. Maya, annaga Mareexaanka xumaan uma qabno, luqadeena ku hadlaan mayga, waa isla degnaa, waa iska guursanaa, derisaanaa, respectaa isku haynaa. Laakiin wiil yaroo qaaqlaa markuu yimaado aaladan oo shaqo kale aan lahayn, oo nin buug qortay oo fardo wato, Maraykanka fahmay oo daba socdo, hu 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 ka daba hayo, waa laga soo dhigaa. Sababta ninkaa waqtiga uma hayo. Waxan nin 170 milyan Fox News ay ka daawanayso waqti uma hayo. Wiil yaroo oo audience raadinaya 900 ay daawanayso. Marka nima yahow, Haddaa qabiil ka dhigtiin bahasha reer Daarood.
Hadda arrintiina Madaarood iyo Digil Mirifle dagaalku labadaas u dhexeeya miya? Hadda dagaalku labadiinaas una dhexeeya miya?
Maya, dagaalka kow, maya, dagaalka hadda wejiga labaad taasuu noqonaa. Wejiga koowaad waxay ahayd Cabdi Iftiin iyo Daarood. Daarood qabiil dhan uu ka qeylisay, waa one man, one clan. Today marka waxay mare waay, today waxay mare hadday soo cayaan bad, hadduu soo yaacay, annaga cayaanaan soo kicinanaa. Aaladana marka waa la wada joogaa, waa la wada imaanaa. Af Soomaaliga ku hadlaysaa baaliqa weli raggeena annaga maamayan ku hadlanaa luqadda oo maxaatiriga waa yasnaa, annagoo maxaatiriga aad u naqaano, laakiin waxaan dhahaa nimayo yasida aan iska yarayno, nimankaa waa walaalaheen, luqadda maxaatiriga aan ku karbaashno. Taasaan taaganaa, ma fahanti?
Soo gaabi, soo gaabi. Waxaan siinayaa yaa siinayna ka horeysa Fusi u soco.
Inta iga horeysa anoo saaranay soo fushay warbaxa.
Haa, wax yar maqrib baa
No, Gabar dhakhtarada waaye, gabar Asmo, adiga ma hadasha Asmo?
May, gabadhan kale Asmaa ka horreysay gabadha.
Asmo iska dhaaf, qadkaa ka go'an.
Iska dhaaf, way degtay.
Gabar wax barataa.
Haa, Jomas, raalli ahaada. Baryahan Guriceel waxaan u malaynayaa xoogaa qalbigaaga waan ka titirmay, ima aragti markaan soo galo.
Waa inaan ku soo qabto waa jeclaa, laakiin waxaan diidaa dhiiqada markay tahaan kaa ilaaliyaa badanaa maadaama.
Haa, may diiqada ma soo doonto, diiqada ma soo doonto. Awalan waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Meel kastood adduunyada ka joogtaana waxaa idin rajeynayaa farxad iyo reyrreyn inaad ku joogtaan. Anu saddex qodob baan u kala qaadayaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan dhanka diinta, qofka shakhsiyadiisa iyo diintiisa, isaga qofkaas iyo Ilaahay. Codkaygu soo noqonaya. Qofka iyo Ilaahiisa ayay u dhaxaysaa. Ilaahay wuxuu yiri subxaana wa tacaala: "Adduunyadan anaa ka xaakima, anaa adduunyada dadkayga waxay geystaan la xisaabtamaya." Codkayga mu soo noqon, Guriceel, malaho dhankaaga?
Okay, muuda kaa gelaya, ku soco dhinacayga.
Haa, raaliho, haa, raaliho. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri: "Ilaahay anigaa dadkayga ku u ah xaakim." Ilaahay baa xaakim ka ah adduunkan, Ilaahay baana xisaabinaya. Soomaaliyey, qof walowba caafimaadkaaga iyo noloshaada iyo jiridaada isxisaabi intaanad qof kala xisaabinin. Uma malaynayo kunbaad ku fadhidaano kunkiinaa qof inuu qof maanta garanayo wadnihiisa labaad halku ku yaalo. Inagoo dhanna waxa ciladaha ugu badan inoogu galaan waxa weeyaan wadnaheena labaad activate kuma samayno. Marka qofka waxaa ka muhiima intaad qofka muhiim ku mashquul lahayd isagii diintiisa, adigu marka hore inaad is egto, adigu isdhadhami intaanad cid kala dhadhamin, adigu isdhegayso intaanad cid kala dhegaysan, adigu isdaawo intaanad cid kala daawanin, adigu iska hadal intaanad cid kale ka hadal. Taa halkaasaan kaga gudbaya isagii diintiisa, inanka iyo diintiisa. Waxaa soo haray dhankan qaybta labaade ah, maxaa la yidhaahdaa, buuguu qoray, waalidkii wuxuu ka qoray, taana tii horun bay raacaysaa. Anu waxaan aaminsanahay daqiiqada aan ku mashquulo een dhiigaya kiciyo, aniga ayaa wax ku seegaya. Qof kale markaan Israa ka hadal wuxuu qoray, anigu intaan meel fadhiistay ama sanad buwaagtood ogtay, waqti dheer baa la qoraa. Qof kale xitaa hadduu yahay buug xun oo khaldan oo wax kasta ah, anu waxaan qiimeynayaa qofkaas waqtigu buuggaa geliyo buug qoray oo qof Soomaaliyeed oo buug soo saaray yahay. Aniga qiime iyo sharaf ba iga mudan tahay. Wuxuu doonayey, wuxuu aaminsanayey, wuxuu ku qoray bay isaga jirtaa. Waa qof buug qoray. Waqtiga uu dul fadhiistay uu qoray ee bugaagta la qoro iyo waqtiga la geliyo, Soomaaliya xabiibiyaal, barta. Marka wuxuu ka qoray, suu qoray, wuxuu waalidkii ka qornay isagii shakhsiyadiisa khusaysaa, laakiinse buug buu qoray baa aniga muhiimadayda iga tahay. Iyo maanta Amazonka inuu yaalo buug ina Soomaaliyeed, Ilaahay ilaahay ha caafimaad dheer ha siiye, inuu ina Soomaaliyeed buu qoray baa aniga igala weyn waxaan idinka idinku weyn oo noloshiisii wuxuu ka hadlay, taasi ma khusaysa. Ta saddexaad ee ugu dambaysa, waxaa jirta wax la yiraa bad, maxay ahayd, qofka inuu wax lagu mashquulo. Waxaa jirta, anu inankan xooguma aqoonin Cabdi Iftin, maalmahana meeshan yarab ka yara maqmaqlay, waan yara eegeegay wuxuu sameeyey. In yaraa negative ku dhex arkaya waxa weeye qaybta inuu soo raacay ama laga wareystay TV-yada ee ah cunsuriyiinta, inuu wareystay uu waxoogaa waxyaaba aynu yaranahay inagu yarata tilmaamay ay ahayn xilligan inuu kuwa yara ag fadhiisto. Intaa yar haa minus waan ku siin karaya, laakiinse guud ahaan waxaanad ka wada hadlaysaan iyo anigu dhankayga halkan inankaa ka taaganahay waa meel kala fog. Haddaba mid baan idin weydiinayaa: Cabdi Iftin ilaa intay sheekadani soo baxday iyo lamaanta intaad caan ka dhigteen, waa sida istaahil ay maanta caan uga tahay adduunka oo dhan, waxaad caan ka dhigtaan fahma. Qofka intaad is leedahay wax isyeel ayaad wax u tagtaan. Marka waxyeeladiina iyo wax qabashadiina horta kala fahma. Qofkana isleedii waxbaad yeelaysaan, samadii baad geysa. Waan salaamayaa Gogaceelow, love you walaalo.
Caal waan degayaa. In yar baan rabaa inaan ku darsado ninkii meesha soo qabsaday. Iga raali ahada dadka doonaya inay hadlaan. Hal wiil unbaa iga dambeeyey, wiilka iga sarreeyaan u malaynaya. Sorry, iga raali ahaada.
Kolleyba anigu horta naceeb uma qabo Digil iyo Mirifle iyo whatever qabiil oo Soomaaliya ka yimaaday. Ani ciilna uma qabo, dhibaatana uma wado, maaragtay kamana soo horjeedo, xaqoodana uma diidani. Ma fahantay? Ani waxay soo saaray iyo su-aasha ani weydiiyey mid ka jawaabay, Dr Maahirna ha ahaadee, ma jiro. Waad wada niikiseen, ma fahmaysaa? Waana respect garaynaa Dr Maahir, ani waa aqaanaa, laakiin wiilashii yareeraa meesha soo fuulay, dhalinyaradii meesha soo fuushay, mid ka jawaabay wixii aan weydiiye ma jirto. Anu waxaan idhi waqtigan lagu jiro ya waqti xun bay hadda Soomaalidu ku jirtaa, oo waad aragtay dhinaca siyaasadda ayaa nalagala dagaalamayaa, dhinaca maaragtay yacni soomaalinimadeena lala dagaalamaya, oo Trump baa dagaal nagu haya, dadkeennii baa jidadka laga qabsadaa. Waad aragteen dhibaatada naga socota dhinaca Maraykanka siyaasadda. Waqtigan inuu ninkan intuu YouTube kasoo dhex baxay, uu intuu soo baxay, uu meelaha cunsuriyiinta tegay, uu yacni asagana uu yidhi, "Oo Soomaalidu waa dad xun, Soomaalidu waa dad dhaqan xun, waa kan, waa sidan." Muxuu yahay asaga marka? Is he not Somali? Hadduu maya Maya, su-aal kalaan ku tuuray ani waana ka degayaa.
Adi su'aalan ku weydiinaa, question aan ku weydiinaa. Anaga Soomaali no, no, su'aalan ku weydiinaa. No, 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 su-aalan ku weydiinaa. Anaga Soomaali ma dad fiicanaana?
Xun iyo wanaagba waan leenahay.
No, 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 aniga soo fiiri, xun iyo wanaag ma raba, hal answer aan kaa raba. Anaga dad fiican maana Soomaali?
Haa, dad fiican iyo dad xunba waa nagu jiraan, waayo dadka xun noogu maya meel kasta.
Meel qalad ay ku jirtaa, qalad ay ku jirtaa.
Listen, maya, Gurceel Gurceel ha iga soo dhexgeli, waan dhammaysanayaa.
No, no, no. Dad fiican haddaan dad Dad fiican haddaan fiiri dad fiican haddaan dhegeyso, dad fiican haddaan dalkeena hagaagi lahaa.
Dhegayso aniga dadka, listen, aniga dhegayso, dhegayso, dhegayso. Gurceel Gurceel ha iga soo dhexgelin, aan dhammaysto.
Su-aasha uga jawaab adiga, dad fiican Jimbo.
Waana degaa waana degayaa. Please let me finish, yeah, let me finish, yeah. Waad iga qasaysaa topicgii aan watay. Markaan meel ka garaacaya reerkan ayaad soo boodaysaa. Iga aamus, Gurceelo, baryahana hadalkii kasoo baxay iyo sixirkii kasoo kacaye. Dhegaysta, mid walba oo doonaya inuu Soomaaliya siyaasadda wax ka noqdo, hadduu doonayo inuu siyaasadda Soomaaliya wax ka noqdo, ma aha waqtigan xun ay Soomaalidu ku jirto inaad dadkaaga dhibaato u abuurto. Hadduu ninkan doonayo inuu siyaasadda Soomaaliya wax ka noqdo, ama hadduu doonayo inaa la aqoonsanaado, this is a wrong move he made. This is a wrong move, okay? Midda kale meesha taalo waxa weeye, waxaad ku niikinaysaan ninkan waraystay ee meeshan Gurceel masuurka ka koreeya ah. Maba aqaaniba wuxuu yahay qabiilkiisa, hadduu Daarood yahay iyo hadduu Hawiye yahay iyo hadduu yahay wuxuu doonaba, anu ma garanayo. Ya waan arkay si uu hadlaa isaga naftigiisa. I am not supporting that, but anu waxaan ka hadlayaa ninkan aad wadatiin eed ku taageerteen, yacni khaladkan, jidkan khaladka uu saaran yahay. Ya anu waan kasoo horjeedaa. Marka haddaaba Digil iyo Mirifle haddaad ku raacsantihiin ninkan dhaqankan xun uu ku dhaqmayo oo dadka cunsuriga tviyadooda uu fuulo, gaalada nala xanto, uu sheego yacni ceebaha Soomaalida uu sheego, haddaad ku qanacsantihiin, dee marka pageka aad qabsateen iyo faraska aad saarantihiin ayaan garanahay. Haddaad leedihiin idinka keliya fardo saarana, maanta fardo ma saarnidiin. Haddaaba ninkan aad soo dhigateen meesha oo leedihiin yacni faras buu saaran yahay because he became a famous just because Soomaalida waqtigii la dhaawacayay ayuu asagana dhinac ka dhaawacaya, I am sorry, waad ku ceebaysantihiin. I am sorry. Hadduu nin wax barta yahay ama nin aqoon leeyahay, waad ku ceebaysantihiin. Ma fahantay? Ma ha kasoo ninikin shaashada abo.
Okay.
Meeshaad iska fadhi, waa ka baxaya aniga, waa niga degaya.
May su-aashaada Adkeysi adkeysi.
Maya, maya, waa dhamay. May dhegaysta.
Soo dhig, soo dhig, Soo dhig, abbaay.
Adkaysta, adkaysta, adkaysta. Waxaad tidhaahdeen "Annaga wiilkeena farasuu saaran yahay, annaga wiilkeena buuguu qoray, annaga wiilka muxuu sameeyey?" Ceebta Soomaalidu ka hadlay, ceebta Digil iyo Mirifle ma ka sheekeeyey? Midda kale, waxaan rabnaa inaan ogaano Soomaali haddaa annaga nahay oo idinka Digil iyo Mirifle noqoteen oo Soomaali aad ka baxsantihiin idinka. You understand? Who the hell are you? Where are you from? Okay, midda kale waxaad tidhahdeen waqti ood yacni dhaqamada xunxun aad nagula dhaqmayseen oo nin xun oo asaga la sheekaysanaya aad Daarood ku caynaysaan.
Waayahay, waayahay. Abaayo, dhamaystirta dee quruxda badanay. In
Who the hell you think you are? Listen, mute-ka gala, dhegaysta. Naag Daaroodaa nila hadlaysa. Haddaad idinka Digil iyo Mirif la tihiin, naag Daarooda oo Ogaadeenaa nila hadlaysa. Midda kale, deegaankanaad degan tihiin ma idinka keliyaa degan? Maanta waa dhiiqaysanaa, si fiican u dhiiqaysanaa.
Course, of course, of course.
Waana Mute-ka gal, adkayso, adkayso adeer, adkayso. Ma fahmaysaan? Haddii aad Gurceel aad sariirta kusoo ceejiseen iyo ma garanayo waxaad soo siiseen maanta, annaga nama ceejiseen, bal waxaad noogu faanteen, waxaad noogu
Warkii Magaalay
Reer Guriceel xabad xabad baa ku dhacday saaka Guriceel.
faanteen in aad social media mute-ka gal.
Muudka gal. In aad social media taqaaniin sida loo isticmaalo. Haddaad Digliyo Mariflow aad social media barateen, dee Dr Maahir baa meesha nii fadhin jire. Baryahan aad soo niikinaysaane, soo wada baxa. Hadday dowlad tahayna, dowladda waad ku jirtiin. Hadday deegaan tahayna, xaqiini waad haysatiin. Haddaad dhul rabtiinna, dee Soomaali badan bay dhul ka maqmaqan tahay, ma fahantay? Dhulkan aad sheeganaysiinna dee waa nila degannahay annaga, okay? Waa nila degan yahay, qabiil kastaa nila degan, ma fahmaysiin? Marka soo wada baxa.
Asalaamu calaykum. Horta meeshan niyow doodaa ka jirtaa, debate ka jiraa. Debateka ka jirana wuxuu ku saabsan yahay Cabdi Iftiin wixii uu ku hadlay iyo communityga Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka. Labadaasay dooda u dhexaysaa. Hawiye ma taagno, Digil Mirifle iyo Ogaadeen ma taagno, iyo Daarood ma taagno. Waxaan haddaad foosto riixaysin aad leedihiin in ninkan Daarood baa ku dhegan oo saan waay. Gurcelow, fiiri horta meeshan walaa waxa lisku haysto waa wax bannaanka yaallo. Waxba yaanan lagu maalaysanin Dirif iyo Mirifle iyo Daarood yaa lagu meeraysanin. Ninkan qadiyad buu ka hadlay. Qadiyad uu ka hadlayna waa dadkan Maraykanka degan ee Soomaaliyeed waay wuxuu ka hadlay ninkan. Waxa uu khaladka ka galay ma aha dad kale, waa dadkan communitygan Maraykanka degan waaye ee Soomaaliyeed, qaas ahaan weliba gobolkan Minnesota. Wax in la qarqaray ma fiicno. Ninkan communityga Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Minneapolis uu ka galay khalad. Midda koowaad, ninkan wuxuu ataagay number one, wuxuu ataagay communitygii, wuxuu ka ataagay qayb walba oo u furneed ummaddaas islaameed oo Soomaaliyeed ee waddanka degan ee Digil iyo Mirifleba leh, ee Daarood iyo Dirba leh, oo Jireer iyo Jileecba leh ayuu horta ninkan maagay. Ninkan wax walba intuu ka tegu masaajidda xitaa u galay. Waa ninka dhahay masaajidka xawaalada ka dhex furan. Kow, lacag baa laga diraa. Waa labo, lacagta la diro wax qaata lama yaqaano. Kow, dadkan ma shaqaystaan, waa fadhiyaan, guryahay wada fadhiyaan, ceer bay cunaan. Waa saddex, lacagta la diro wax sharci oo lagu dira ma laha. Bal adigu dad ninkan qofka asaga wuxuu ku hadlaay bal fiiri. Okay, ninkan wuxuu soo qaatay dadka Soomaalida ah inay yacnaha ay isku qalqaaliyaan inay Section 8 iyo balaayo ay qaataan. Dadka Soomaaliyeed arrintaa ayada ah bataatanba meel kama soo gasho. Waxa Section 8ka iyo la siiyo waa dad yacnaha familo ah. Lama siiyo qof shaksi ah ama qof single ah ama laba qof oo single ah ama saddex qof oo single isla degan xitaa lama siiyo. Okay, ninkan fuustada uu soo riixay maxaa timekan ku soo beegay? Su'aale in laisweydiiyaa meeshan waxba waxbay ka koreeyaan. Su'aalahan meeshan gobolka la haysto waa gobolka Minnesota. Gobolka ay Soomaali ka soo gasho waa gobolka Minnesota. Gobolka hadda la leeyahay in wax way ka dhaceen waa gobolka Minnesota. Ninkan waktiga uu ku soo beegay inuu uu aado yacnaha in TVyaal oo ayagaba cunsuri ahaa maxaa ku soo beegay? Muxuu aamusi intii hore, muxuu hadli waayey? Ilaa waxaan hadda shalay maanta ma bilaabanine. Intii ka horreysay gobolkan dad fraud loo xiraa jiray oo yacnaha inay wax isdabamarin sameeyeen loo xiray. Markii intaanan la xirin oo maxkamad la keenin ka hor muxuu hadli waayey? Okay, ninkan asaga ah dadka difaacayo ee ama le Daarood ama Daarood leh, Daarood baa ninkan irsanayaa leh. Daarood ninkan horta ma og yahayba horta. Ninkan shaksi bay ishayaan. Ninka Xuseen weligooda is soo haysteen. Okay, ninkan asaga ma ahane, wiil kale waxaa jira la dhaho Umusudays Garaad la dhaho oo asagana Xawaadlo ah oo maxaan ku dhahaye degan gobolkan la yidhaahdo Nevada, Oregon degan. Ninka asaga ah weligiisu ka soo hadli jiray Cabdi Iftiin, mar walbana uu ka hadlaa. War niman yahow, waxaan laisku hayo iyo waxa aad horta aad malaynaysiin way kala fog yihiin. Ninkan waxa haysto waa communityga Soomaaliyeed ee degan qurbaha, gaar ahaan degan Maraykanka. Dadkaasaa haystaa. Ninkan Daaroodka aad leedihiin Daarood baa daba taagan oo Daarood baa ku shidanaya oo nin baa soo baxay aad leedihiin, ninkan dadka meesha ay gaareen muusan gaarin weli. Horta waxaa meeluusan gaarin lugaha u gelinina.
Axmed, hadalka soo gaabi, soo gaabi, Axmed.
Waa soo gaabinaya hadalka. Niyow, aniga waxaan idin leeyahay doodu meesha ay jirta ha la aado yaana.
Saakay annagayna saamayso Maraykan ku nool waxaa ninkan nugu sameeyey. Saakay meel Starbucks ka gadanayey coffee. Nin caddaana wuxuu isaa intuu ii fiiriyey wuxuu yidhi, "Ma lacagtii aad soo dhacdeen baad shaah coffee ku gadanaysaa?" Macnaha waxa laga cararayo annagu ama aan ka doodayno ama aan ka dagaalamayno waa magaca Soomaali iyo diintii uu ku gafay. Ninkaas laba ore option baa u furnaa. Waxaa u furnaa optionkii ahaa.
Gudmaarayaalow, khalad diinta waa ku gafay oo khaladka waa iri oo wixii waa recording oo waa duuban tahay. Soomaali iyo islaamoo wixii waan gafay, raalli ahaada. Qodobkaas wuu seereeyey. Qodobkii kale waxay ahayd meesha uu masaajidka uu xiray Daarood ma lahayne, Hawiyaa lahaa oo mas-uul ka ahaa oo joogay oo mayn ahayd, ma garat? Masaajidku lahaa nimanka Hawiyaa xiray. Meesha daycare-ka iyo group home-ka uu ka xiray mayna Raxan Weyn baa lahayd. Soomaalidu wax ma fahmaan, Daaroodna ma lahayn, mana soo gelin. Qodobka marka meesha yaal waxay ahayd ninka Cabdiifin markuu ku fashilmay wixii pointigii iyo qodobadii iyo doodii lasoo hordhigay buu victim xoqdo. Wuxuu yidhi: "Annaga Raxan Weyn baa nala ku dhegan yahay, qabiil baa nala ku dhegan yahay." Qabiil uma haysto nin Daaroodaan, nin Majeerteen ah qabiil uma nibci, waa walaaladay, waa dadkaa Soomaaliyeed, ma nibci, dhibaato nima kala gaar, waxba uma haysto. Laakiin saddexda qodob oo aan haysanno waxay tahay, walaale, dhibaatada annagana haysa haddaan Soomaali American nahay oo ah annaga magacii Soomaali buu ku ciyaaray oo u soo raacay niman cusuriyiina. Ma Trump xalay qodbuu Maraykan u jeedinayey, qodbaddii wuxuu ku soo afxiray: "Soomaalida fraudka ee Maraykanka ku nool dalka waa laga saarayaa, waan la xirxiraya." Asagaa koosgareey, isagaana keenay. That is the real point. Ee pointigu ma ahan Daarood iyo Raxan Weyn iyo hebelow toona midna maaha. Waana ka baxa.
Yaa?
Ow, soo maaha anaa
Ani wax yar maad siisid.
Gabadhaa ku xigta, ugaasaa ku xigta.
See ugu xigtaa haddeeraba timiye yaa islaam, aniga caawa maga way diidaya.
Ah, okay.
Ku soco, nabadoon, marka ku soco, ugaasaa ku xigta.
Hadda niyo Nimankaa maadaama hal dhinac ay ka socdaan oo aniga nin Raxweyn ahay, waa inaa tookada
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaad muud gala. Cabdicasiis oo muud galaa, waa lagu siinaya, waa lagu siinaya, muud gal. Caawa anaaba Raxan Weyne, anoo reer bari oo Majeerteena. War horta War horta Raxan Weyn ama Digil iyo Mirifle iyo ninkan kala saara, dadka isku khaldinina.
Soo dhowow.
Raxan Weyn annagaa qirayna reerka ugu qabyaalada yar Soomaaliya inay iyaga yihiin. Wallahi anaa qiraayo oo billahi anaa qiraayo. Annagaa naqaan, annagaa Yurub 30 sano joognay, annagaa la dhaqanay, annagaa wada shaqaynay, annagaa isku magaalo deganay, annagaa darisay. Ma beenba? Mahawiye ka qab, Mahawiye iyo Daarood ba waryaa dadka adduunka rogay oo haddaa u tagto ninka Raxan Weyn, 10 Raxan Weyn haddaan hadda u tago, yaa tay oran maayaan, abow soo dhawow bay leeyihin. Afkoodii bay iskula hadlayaan, afkoodii ba xataa ka barta, perfectan u fahmaa. Qabiil Daarood iyo Hawiyaa yaqaan. Laakiin wiilkani muxuu sameeyey? Wiilkani wuxuu ka hor yimi dadkii Maraykanka ahaa oo Guriceel ka mid yahay oo dadka halkaasna Maraykan degan, sirtoodii iyo howlahoodii iyo waxaanay samayn, iyadoo weliba gaalkii ugu weynaa adduunka nagu dhegan yahay oo gabdhaheenna ku dhegan yahay, masaajidadeenna ku dhegan yahay, xawalaadeenna aanu ka qoodin jiray, dadkeenna ku dhegan yahay ayuu isagu muxuu yahay marka? Isagu waa gaaloobay ninkani. Anugu siro badan baan ka hayaa. Ninkani gaalnimuu caddaystay. Raxan Weyn ama Digil iyo Mirifle inay u ficishamaan maxaa keenay? Annagaa keennay. Khaniisiinteennii baynu u doodaynaa iyo shayaadiinteennii iyo kuwii habaarka qabay Daarood iyo Hawiye ah, naclad bayda dhashay. Iyagu markaa muftaatiir baa dee inageenna annagaa barray waxaan annagaa yaa baray nimanka, yaa tababaray inay Raxan Weyntu halkaas oo unuka waay. Wiilka dheer waxa weeye Raxan Weyn reer sharaf leh oo laandheera ah oo qabyaaladan aqoon. 200,000 baa boos magaaladeeda degan, anigu aan degana. Wallaahi iyo bilaahi, akhlaaqdooda iyo ehelnimadooda iyo soomaalinimadooda, 200,000 people nolosha ay leeyihiin iyo barwaaqada ay ku haystaan iyo sida ay maaragtay gobonnimada u yaqaaniin, wallaahi alcadiim, you can't match. Taa waxa kaaga soo haray, hadday ninkaa ka dhiidhiyaan, dee inaguba shayaadiin iyo kufaar iyo khaniisyo iyo balaayo iyo Mareexaan ilka yaroo wada khaniisa iyo Daarood kale iyo Hawiye ayaanu intaa u hiilinaynaa. Guricel waa ogyahay wax uu wada habaar qabeen, intaa u hiilinayna oo leeyahay lama taaban karo, walaalkay waaye, adeerkay waaye, Xasan Sheekh waaye. Hadda adduunkiibuu rogay. Waryaa, waryaa, dhegeysta, waryaa, anigay maqla. Halow, Raxan Weyn ka leexda, ugu qabyaalad yar lagu dhex noolaan karo, gobgobi dhashaya. Anigu last 15 years baan bartay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa gobta Soomaalida, gunya guntu dhashay. Ka leexda, dadka u sii daaya. Hadday ninkoodan Kiristanka raaceenna, annagaa barray de, annagaa barray inaanu balaayo u helino iyo shayaadiin iyo wasakh wasakhi dhashay iyo wada inangumeed iyo gaal iyo khaniis iyo mid waddankii oo dhan laqay iyo mid guryihii dumiyey iyo mid adduunkii baabi'iyey. Walaalkay waaye, in adeerkay waaye, Daarood waaye, Majeerteen waaye, Mareexaan waaye. Ilka yar, ilka yar dhashay oo sharamida baa wadateen iyo Majeerteen quruna iyo Ogaadeen kasii daran oo cagdheera oo wasakha. Maxaa tihin? Iyo Hawiyo wada waalan oo unukaale aaminsan oo wada shayaadiina. Laakiin iyagu ninka Raxan Weyn Soomaalinimo aaminsan, ciidamadii bay ka mid yihiin. Ciidamadii Soomaaliya wada Raxan Weyn bay ahaayeen, dadkii waddanka 77-kii dagaalamayay, nimanka ku dhammaaday.
Nimankii waxa weeye maxay ahayd luuqadoodii? Yani waxa weeye dadka ugu fiican ugu gubaysan waa iyaga. Annagaa leh, anaa idin saboorgaraysan. Soo dhowaada qolkayga, imaada Raxan Weyney, nabad qol weyn baan leeyahay, anaa idin duulinaya.